Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Inta badanna aan diiradda ku saari doonno waa Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaan ka baran karnaa isbedelada waaweyn ee iminka ka soconaya dalka Iiraan? Waa qaar ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey isbedelka weyn ee ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Dadku waxay bilaabeen inay xitaa bartilmaameysadaan kaamirooyinkii dhanka amniga ee wadooyinka ku xirnaa. Ayatullaahi Cali Qumenina maanta waxuu jeediyey khudbad taariikhi ah, dadka reer Iiraanna waa uu la hadlay.
مزدوری بیگانگان رو تحمل نمیکنه.
Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dibadbaxyada oo sii xoogeysanayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxa ay ka baqanayaan dowladaha Carabta marka la eego Iiraan iyo marxaladda hadda ay ku jirto. Waxaan kula wadaagi doonaa haddii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku guulaystaan arrinta hadda taagan, waa maxay casharada laga baran karayo? Haddii ay guuldaraystaanna, waa maxay waxa laga baran karayo? Shan su-aal oo ku gadaaman dalkaasi Iiraan haddii laga guuleysto maamulkana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan hadallada ay jeediyeen, dibadbaxyadii ugu dambeeyey, goobaha la bartilmaameysaday iyo khasaaraha ilaa iminka la diiwaan geliyey. Waxaa kaloo raaci doona macluumaadka ku saabsan Maraykanka laftiisa. Xaaladdu way qasan tahay. Waxaa la toogtay dad shacab ahaa, kuwaasoo ciidankii loogu talagalay inay amniga xaqiijiyaan ay tooganayaan. Dadka arrintaasi bay ka caroodeen, laakiin warbaahinta dhinaca kale ayay eegeysaa oo dalalka kale ayay diiradda saartay. Maxaa ka soconaya magaalooyinka Soomaalida ay ku xogan yihiin? Dadka la toogtay, waxyeelada dadka la gaarsiiyey, banaanbaxa soconayo iyo dadka waxyaabaha ay ka caroodeen waan kula wadaagi doonaa. Dunida waxaad moodaa meel kastaaba marxalad inay ka taagan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dalka Syria oo aad moodo in dhinaca kalena dagaalo ay soconayaan, dadaalo la wadayna ay barbar socdaan oo la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo mandiqada. Maxaa ka cusub iyo guud ahaan caalamka? Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Intaanan kula wadaagin macluumaadyadaasi iyo falanqayntooda, marka hore aan wax yar yani kaa yara qosliyo. Waxaa aada loo hadalhayaa oo baraha bulshada dalka Liibiya iyo warbaahinta Carabtaba qabsaday muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu ka tarjumayaa, bal ka waran 2010-kii dalab aad dirsatay oo aad istiri yani ha laguu keeno, haddii 16 sano kadib shirkadii aad ka dalbatay waxyaabahaasi ay kuu keento. Waxay qabsatay ganacsada dalka Libiya u dhashay. Wuxuu dalbaday teleefonadan aad arkaysaan, shirkadda Nokia ay soo saarto, laakiin dagaaladii socday iyo xaaladihii kala duwanaa iyadoo ay ugu wacan tahay, kadib 16 sano ayaa maanta magaalada Tripoli waxaa loogu geeyo, caasimada dalka Libiya ah, adeegii ama waxyaabihii uu dalbaday oo teleefoonada u badnaa. Markii uu helay oo adeegii la gaarsiiyeyna, muuqaalkan ayuu warbaahinta soo dhigay isagoo qoslaya, dhahayana 16 sano kadib ayuu adeegeygii soo gaaray.
شوي تعثرت الامور، جابها له بعد 16 سنه. بعد 16 سنة جابها له، 16 سنة يا لحول، 16 سنة كانت.
Bal ka waran haddii adiga sheekadan ay ku qabsan lahayd oo 16 sano kadib lagu keeni lahaa waxyaabihii aad dalbatay adigoo internetka dalabkan ka sameeyey. Aan soo laabano oo aan eegno macluumaadyadii ugu dambeeyey. Muuqaaladan waxay muujinayaan in dadka shacabka ee dalka Maraykanka dhankooda ay bilaabeen banaanbaxyo aada u xoogan. Waxay ka banaanbaxayaan dhibaatada ay dadka ku hayaan ciidanka ICE loogu magacdaray, kuwaasoo inta badan lagu daadiyo magaalooyinka iyo xaafado dhowr ah oo ka mid ah magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ah iyo magaalooyin kale oo dalka Maraykanka ka tirsan. Ciidanka ICE iyo ciidanka Homeland Security loo yaqaano iyo ciidamo badan ayaa markii hore wadooyinka lagu daadiyey, kuwaasoo la sheegay inay baaritaano sameynayaan, Soomaalidan ay bartilmaameysanayaan. Laakiin Minneapolis markii lagu toogtay mid ka mid ah gabdhihii u ololeynayay in yani ciidankan ICE qaladaad ay ku jiraan, wixii ka dambeeyay haddana Portland ayaa toogasho ay ka dhacday. Dadka marka banaanbax ayay bilaabeen oo waxay yidhaahdeen ciidankan waa in gebi ahaanba dib loogu celiyaa deegaanadii ay ka yimaadeen, si gaar ahaan deegaanada xuduudaha iyo saldhigyadoodii ama xarumahoodii waa in dib loogu celiyaa. Laakiin taa badelkeeda Madaxweyne Trump wuxuu u muuqanayaa inuu ku mashquuliyo dadka far right-ka ama midigta fog iyo qeybaha kale ee warbaahintaba dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolada Minnesota iyo sidoo kale Ohio, Columbus. Dadka banaanbaxa dhigayana waxay sheegeen inay ugaarsan doonaan ciidanka ICE loo yaqaano oo ay la xisaabtami doonaan marka la eego dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa Portland iyo sidoo kale Minneapolis.
Aan ku raaciya, muuqaalkan ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa sida weyn u qabsaday warbaahinta, waxaana la isweydiinayaa meeyay ama halkee ayay ka baxday dimuqraadiyaddii Maraykanka uu ku faanayay markii haweeneydan ay ciidanka ICE isku dayday inay hortagto iyagii iyo warbaahintii goobta joogay. Gebi ahaanba awood ayaa loo adeegsado. Waxaa la yidhi, halkee dimuqraadiyaddii Maraykanka uu ku faanayay ka baxday? Maxaa dadka loo caburinayaa? Maxaana dadka wadooyinka ay yani uga mari la'yihiin ciidamada ICE loo yaqaano? Waa qaar ka mid ah warbaahinta iyo muuqaalada sida weyn loo falanqeynayo Maraykanka iyo waxyaabaha kasoo kordha oo kula wadaagi doona dadka Soomaaliyeedna waa inay aad ay kaga taxadaraan isbedelada ugu dambeeya ee Maraykanka ka dhacayo. Markaan aan eegno dalka Iiraan. Dalka Iiraan oo marxaladu ay aada u adag tahay marka la eego banaanbaxyada ka dhacaya gudaha dalkaasi. Dhinaca kale aan kaa tusiyo muuqaalkan. Waxuu ka tarjumayaa ciidanka badda ee dowladda Iiraan oo la sheegay inay gaareen magaalada Cape Town oo dalka Koonfur Africa ah, halkaas oo iyaga iyo Ruushka iyo dowladaha BRICS la isku yiraahdaba ay kaga qaybgeli doonaan dhoolatus, sida la sheegay. Waxaana qoraalkan oo warbaahinta Ruushka ama muuqaalkan oo warbaahinta Ruushka ay baahisay ciwaan uga dhigeen "Dunida hal kaliya kama talin karayo", oo fariintan Maraykanka ayay u dirayeen. Waxaana abuurmaya in dowlado badan ay awoodda dunida qayb ay ka noqdaan si ay iyagana ay u taliyaan. Wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee dunida, markii Sofiyeetka laga guuleystay, Maraykanka ayaad muddaa inuu unipolar uu ku haystay dunida, isaga uu xoog ku haystay. Waxaana tusaale loo soo qaataa dagaalkii Ciraaq iyo Kuwait markii ay duulaanka ay ku qaadeen, oo dabin xitaa inuu yahay loo malaynayo, sida Maraykanka u farageliyey iyo sida uu Maraykanka sidoo kale faragelin ugu sameeyey Yugoslavia iyo dhulkii halkaasi ku yaalay oo ciidamadiisii uu diray. Wixii markaasi ka dambeeyey 2003-dii duulaan uu ku qaaday Maraykanka ee dalka Ciraaq, iyadoo Qaramada Midoobay ama golahii guud ee Qaramada Midoobey ay diideen. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey dadku waxay yidhaahdaan Shiinaha oo awoodiisa aad ay u sarreysay iyo Ruushka oo Putin uu dib ula wareegay oo yiri yani Midowgii Soofiyad ayaan dib usoo nooleynaya, wax badanna bedelay, iyo Hindiya oo aad mooddo hadda inay soo kacayso iyo dowlado kale oo soo koraya ayaa waxaad moodaa inay Maraykanka kula loolamayaan in keligii uusan ka talin karin dunida. Waana midda keentay Maraykanka inuu saameyn ku yeesho dalal badan oo caalamka ah, ama ciidan uu geeyo ama saldhigyo uu ka samaysto ama yani istaraatiijiyad ahaan uu ka fakero. Marka ciidamadan hadda waxaa la yidhi waxay ka qaybgalayaan dhoolatuska ka dhacaya magaalada Cape Town oo dalka Koonfur Afrika ah. BRICSna waa mid ka mid ah ururada sida weyn uga soo horjeedo saameynta doolarka Maraykanka, iyagoo dalalkani qaarkood ay lacagahooda ku kala iibsadaan shidaalka. Aan u soo laabana marka Iiraanta aan ku tusi doono. Dhinacanna waa taa, waxay ka qaybgalaysaa dhoolatuskaasi oo ciidankii badeed ayaa halkaasi loo diray. Muuqaalkan aan ku horumarno. Waa mid ka mid a dadka banaanbaxa dhigayay. Waxa uu dusha ka fuulay mid ka mid a kaamirooyinka loogu talagalay inay amniga xaqiijiyaan oo wadooyinka ku yaalo ee CCTV-ga loo yaqaano. Waxa uu burburinayaa kaamiradaasi. Marka dadku ay bilaabaan inay burburiyaan goobihii dadweynaha, waxaad ogaataa xaaladdu faraha kuma jirto. Waxay dadka burburiyeen bangiyo, waxay burburiyeen xarumo lagu cibaadaysto oo masaajida ay ka mid yihiin, waxay burburiyeen cisbitaallo, waxay burburiyeen ilaa iyo in ka badan 25 bangi, goobaha basaska, waxay burburiyeen xitaa gaadiidkii dadweynaha, waxay burburiyeen wax kasta oo ay ciidamadu awood u lahaayeen inay ka hortagaan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in banaanbuxu uu ka weyn yahay sida markii hore uu ku bilowday ama loo sawiranayay. Duqa magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan oo warbaahinta la hadlay waxa uu shaacu ka qaaday in in ka badan 48 goobood ay dab ay ka damiyeen oo ay dadka shacabka ah dabku ay qabasiiyeen. Markii hore sheekada haddii ay ku bilaabatay yacni sicir bararka iyo marxaladaha la midka, hadda waxay dadku taagan yihiin waa inuu isbedel maamul uu dhacaa. Dhinaca kale, maanta waxaa khudbad jeediyey Ayatullaahi Cali Khamenei. Khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay, waxaana sidoo kale fariin cad uu u diray Maraykanka iyo Israa'iil.
مزدوری بیگانگان رو تحمل نمیکنه. شما هر کی میخوای باش مزدور.
In ka badan dhiigaga 1000 ruux oo shacab Iiraaniyiin ah ayaa gacantooda ku hadlaysan 12-kii maalmood ee la dagaalamayay. Dagaal iyo colaad ayaan ku jirnaa. Waxaan luminay in ka badan 1000 Iiraaniyiin ah oo isugu jira ciidan, isugu jira hogaamiyaal, dad shacab ah iyo kuwa aanan waxba galabsan. Ninka dilkaasi geystana isaga ayaa qirtay oo warbaahinta la hor yimid, "Aniga ayaa amray," waana uu qirtay arrintaasi oo uu kala jeedo Madaxweyne Trump iyo Netanyahu. Gacantooda waxa ay leedahay dhiigga Iiraaniyiinta oo yacni Iiraaniyiin ayay dileen. Haddana waxa uu taagan yahay, "Waxaan aniga la jiraa shacabka Iiraan." Waxaad moodaa markaan inuu la hadlayo Madaxweyne Trump. Wuxuu yidhi waa nin aan khibrad lahayn oo aan dan ka lahayn, sidoo kalena aan ka warqabin arrimaha dalkeenna ka jiro. Haddana dad aan waxba kala socon ayaa hadalkiisa rumaysanaya.
Ogaada, waxa uu u socdaa inuu baabi'iyo dadka shacabka ah. Qof walbaa waa uu og yahay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku timid dhiig badan oo naf ah oo loo huray. Kumanaan kun oo Iiraaniyiin ah ayaa dhiigoodii u huray sharafta Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sida dadku ay qabaan, Iiraan marnaba dib ugama laaban doonto halka ay maanta ay taagan tahay. Iiraan marnaba ma aqbali doonto u shaqaynta ajaaniibta. Adiga marka aad noqoto wakiil u shaqeeya shisheeyaha oo aad la shaqaysa ajaaniibta, shacabka Iiraan way ku diidi doonaan, weliba diidma buuxda. Nidaamka Islaamiga wuu ku diidi doonaa. Aabbahaas kibirka badan ee isla weyn, isla weynaanta iyo sharaftana ka hadlaya, ee ka hadlaya siyaasadda dunida, ha ogaado in dhammaan kalitaliyaashii taariikhda oo dhan, meel kasta oo ay joogeen, sida Faraaciintii, Reza Khan iyo kuwa la midka ah, markii ay gaareen meesha ugu sarreyso si xun ayay u soo dhaceen. Ninkan wuxuu isu ekaysiinayaa aabbaha shacabka Iiraan, si xun ayuuna u dhici doonaa. Waxaana markaas uu si toosa ula hadlayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo dhowr mar sheegay inuu shacabka Iiraan la safan yahay. Markii intaas uu jeediyey, dadkii khudbadiisa dhagaysanayay oo taageersan ayaa waxay goobta ka yidhaahdeen ereyo u dhigma: "Geeriha ku dhacdo Maraykanka, geeriha ku dhacdo munaafiqiinta, geeriha ku dhacdo Israa'iil." Sidoo kale, "Dhallinyarada qaaliga ah oo diintiina ka fakara, dhaqankiina iyo deegaankiinana ilaashada," ayuu kusoo gabagabeeyey khudbadiisa Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxay ahayd fariin digniin, hanjabaad iyo sidoo kale la hadlay dadka shacabka ee dowladda Iiraan ku suntanayd. Marka taa laga yimaado, taariikhda waxaan dib ugu laabano. Sanadkii 1979-kii Iiraan waxaa ka jiray nidaam taageersanaa Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, nidaam lagu tilmaamay xitaa inuu shidaal siin jiray Israa'iil xilligaasi markii ay dagaal ay kula jirtay dowladaha Carabta. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa dhalatay, waxaana halkaasi ka dhacay kacaankii Islaamiga. Marka dhinaca kale aad eegto, Iiraan waxa ka soconayo waa wax ka weyn mudaaharaad. Markii hore waxay ka dhasheen sanado badan oo cadaadis dhaqaale la saaray dowladda Iiraan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanna aada loo cadaadiyey. Laakiin hadda sheekadu waxay u muuqanaysaa inay ka dhigan tahay kacdoon dadka shacabka ay dhigayaan oo ay doonayaan inay daaqada uga tuuraan nidaamka iminka talada haya. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigayna waxay muujinayaan, marka laga yimaado burburkaasi, in dadka shacabka ay heleen gawaari wiishash ah, kuwaasoo ay ku burburiyeen kuna soo rideen astaamihii kacaanka loo nisbeynaya, si gaar ahaaneed Ayatullaahi Cali Khamenei. Waana markii ugu horreysay oo si cad loo burburiyo astaamahan oo laga burburiyo magaalooyin dhowr oo ku yaala gudaha dalkaasi. Waxaana taasi caddayn u ah in maalintii shalay dadka shacabka ay bilaabeen inay weeraraan xarumaha dowladda, xafiisyada iyo goobaha muhiimka ah. Halkan markaad eegto marka, waxaad dhinaca kale arkaysaa sida ay warbaahinta reer galbeedka ay Iiraan kaaga tusinayaan dhinaca kale. Warbaahintii wargeyska Washington Post uu ka mid ahaa, New York Times markaad akhriso, The Atlantic, The National, warbaahinadaasoo idil markaad akhriso, waxaa kuusoo bidhaamaya in Iiraan ba aad isleedahay yani isbedel ayaa ka dhacay, gebi ahaanba wax walbaana daaqada ayay ka baxeen. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, warbaahinta dowladda Iiraan waxay ku tusinayaan awoodda dowladda Iiraan, gantaalada ay haystaan iyo hubka iyo warbaahinada ee kale siday ula dagaalamayaan, iyadoo dhinaca kalena banaanbaxyadu ay yihiin kuwa aanan qarsoomaynin, inkastoo adeegii internetka daaqada laga saaray. Banaanbaxyadan waa kuwo aada uga duwan sanadihii 2019-kii, 2022-dii banaanbaxyadii dalkaasi ka dhacay, 2009-kii aan idhaahdo, banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay oo qaarkood ka dhashay haweenkii la cadaadinayay. Laakiin aan markaan eegno maxay dalalka Carabta ama Khaliijka ay u baqanayaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay dowladaha Carabta ka baqayaan marka la eego Iiraan waxa ka soconayo. Waa tan koowaade, isbedel Iiraan ka dhashaa ma ahan keliya mid Iiraan ku ekaan doono. Wuxuu saameyn doonaa Khaliijka, wuxuu saameyn doonaa Carabta, wuxuu saameyn doonaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaanay ku xiran tahay hadba isbedelka ama maamulka. Haddii shacabka ay guuleystaan oo isbedel ay sameeyaan, dhinac ayaan kaa tusi doonaa. Haddii maamulka uu guuleysto oo iminka talada hayana, dhinaca kale ayaan kaa tusinaya. Tusaale ahaan, kacdoonada horta dadka shacabka ay dhigayaan, marka koowaad waxay mashaakil ama dhibaato ay ku yihiin dowladaha Carabta. Waxaana ay aada u xasuustaan 2011-kii wixii ka dhacay dalal badan oo Carbeed, kuwaas oo la burburiyey wixii ka dambeeyey kacdoonkii Gugii Carabta loogu magacdaray. Kacdoonadaas waxay ahayn kuwo shacabka ay abaabuleen, meelo badan ayay gelgeleen, waxaanay ku qasbanaadeen dowladaha qaar inay aada usii adkeeyaan nidaamka ama dadka shacabka qaabka ay kula macaamilayaan. Sidaas oo kale, haddii Iiraan isbedel uu ka dhasho oo loo arkayay nidaamka Iiraan ka jiro midka ugu adag ee dowladaha gobolka ah, Waxay dadka shacabka ah ee Carabta ay samayn karayaan taasi oo kale, waana sababta ay qaar ka mid a dowladaha Carabta isha ugu hayaan Iiraan waxa ka socdo, oo ma doonayaan Iiraan oo awood yeelato, sidoo kalena ma doonayaan Iiraan oo burburta. Sacuudiga oo kale waa sababta ku qasbaysa inuu Syria wixii ka dhacan ognahay inuu xal u raadiyo, iyagoo dhinaca kalena ka faa'iidaystayoo dalkii ay markii hore isaayeen saameynta kulaha Iiraan daaqada laga saaray. Hormus waa waxyaabaha kale ay dowladaha Carabtu aada uga baqayaan, gaar ahaan dowladaha Khaliijka, maxaa yeelay waxaa la isweydiinayaa yaa gacanta ku hayn doona, yaana maamuli doona marinkan, iyadoo hadda Baabulmandab xiisad ay ka taagantahay. Ka waran haddii Hormus ay kusoo korodho oo la ogyahay marxaladda iyo waxyaabaha ka dhalan karayo? Waxyaabaha kale la isweydiinayana waxaa qayb ka ah saameynta ay abuuri karayaan qurbajoogta Iiraaniyiinta, oo lagu tiriyo inay yihiin kuwa kaalinta labaad ku jira marka la eego qurbajoogta ku sugan wadamada Bariga Dhexe. Hindiya ayaa number one oo 20 milyan lagu qiyaasa, laakiin Iiraan ilaa 6 milyan ilaa 7 milyan ayaa kaga sugan wadamada Bariga Dhexe. Waxaa kaloo la isweydiinayaa haddii koox aan laga malaysanaynin ama ka ad adag ama xoogaa ka yara duwan nidaamka hadda talada haya ay la wareegto talada dalka Iiraan, yaa Marinka Hormuz maamuli doona? Waa cabsida haysa qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Haddaba aan isweydiino shan ilaa lix su-aal annagoo ku salaynayna Iiraan iyo waxa ka socda. Waa tan koowaade, waxaa la isweydiinaya haddii isbedel uu ka yimaado gudaha dalka Iiraan, hubkii qabyada u ahaa ee nuclearka ah yaa maamuli doona? Mise marka ugu horeysa xarumahaasi waa la baabi'in doonaa oo waxaa gacanta ku dhigi doona dowladaha hadda doonaya inuu isbedel dhasho? Balse ka waran haddii maamulka ama talada ay la wareegaan kuwa kasii ad adag maamulka iminka talada hayo? Waxaa kaloo su-aasha labaad ay tahay, yaa Hormus maamulaya? Waana waxay ka cabsanayaan dowladaha Khaliijka. Waxaa kaloo la isweydiinaya, Carabta miyay soo dhaweynayaan waxa hadda socdo, mise waxay soo dhaweynayaan maamulka talada haya in xoogaa taladiisa uu sii haysto oo dhanka dhaqaalaha ayay ka taageeri doonaan? Ruushka iyo Shiinaha iyagana maxay weyn doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Turkiga waxaa la isweydiinayaa, waxa hadda socda ma faa'iida ugu jirto mise khasaare ayaa ugu jirto? Haddii isbedel uu yimaadana, waxaa la isweydiinayaa, yani sheekada mabaas bay ku noqon doontaa mise bishaaro usoo korodhay ayay noqon doontaa marka laga hadlayo loolanka adag ee gobolka Bariga Dhexe ka soconayo? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, sidee dad shacab ah oo Iiraaniyiin ah oo ku dhowaad 50 sano laga dhaadhicinaya America ha burburto iyo Israa'iil ha burburto loo maamuli doonaa? Yaa maamulaya? Sideena looga dhaadhicin doonaa maamul Maraykanka hoos imaanaya ayaa ka talinaya gudaha dalkaasi Iiraan? Mise waxaa dib loogu laaban doonaa taariikhda sanadkii 1979-ka iyo sida marxaladu ay ahayd, oo nidaamkaasi oo kale ayaa halkaasi la geyn karaa? Haddii dowladda Iiraan ay caqabadahan ay ka gudubto, waxaan ka baran doonaa saddex ilaa laba arrin. Waa tan koowaade, in nidaamka Shiicada ay gacanta ku hayaan ee Islaamiga ah ay adag tahay in la burburiyo, si lamida siday u sahlanayd in la burburiyo dowlado badan oo Suniyiin ah, oo aan ognahay wixii ka dhacay Syria, wixii ka dhacay Libiya, wixii ka dhacay Ciraaq, wixii ka dhacay Yemen iyo dalal kale oo ay inta badan Suniyiinta gacanta ay ku hayeen. Waxyaabaha kale laga baranayana waxay tahay in Iiraan iyadoo la dagaalamayso Maraykanka iyo xulafadiisa, dhinaca kalena ay u adkaysan karto baahi gudaha ah, ayna ka guuleysan karto. Waa waxyaabaha laga baranaya Iiraan haddii ay ka guuleysato marxaladaha iminka taagan. Adigu maxay kula tahay? Waan ka xuma haddii aan ku dheeraada qodobkan. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Wararka kale haddii aan kula wadaago anigoo soo koobaya, Lubnaan waxaa lagu waramaya maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen. Tani waxay qeyb ka tahay xadgudubyadii Israa'iil ay sameynaysa muddooyinkii ugu dambeeyey marka laga hadlayo dhanka iyo dagaalka. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in la kala diray golihii STC ee koonfurta dalkaasi Yemen, taasoo ka dhigan fashil weyn oo ku yimid qorshihii Imaaraadka Carabta ee gudaha dalka Yemen, kadib markii gebi ahaanba la waayey hogaamiyihii kooxdaasi Ciidruus Azubaydi. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda Yemen ayaa sheegay inay amniga xaqiijinaya. Inta badanna waxay sheegeen gacanta inay ku dhigeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan gudaha dalkaasi Yemen. Arrimahan oo idil waa kula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhanka Syria waxaa lagu waramayaa in dagaal uu ka soconayo agagaarka magaalada Xalab, iyadoo dowladdu halkaasi ay gawaari ay u dirtay si dadka loo daadgureeyo. Mas-uuliyiinta kooxaha la dagaalamaya dowladduna arrintaas way diidan yihiin. Dhanka kale wadahadalla ayaa soconaya iyo isfaham la doonaya in sheekada lagu soo gabagabeeyo. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.